Ninkii booskiisa laga xoogay xildhibaannimo, Xildhibaan Isaaq Cali Subag, waa uu hadlay, afka ayuuna furtay. Waxa uuna ku tilmaamay waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo inay tahay waxaan horay loo arag oo aan loo maqal. Kadib markii shalay wax la yaab leh magaalada Baydhabo ay ka dhaceen oo xildhibaankan booskiisii lagu wargeliyey in loo tartamayo oo rag markaasi ay ku tartamayaan, haatanna waxaa soo baxaya warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in rag badan ay waddada ku soo jiraan oo boosaskaasi laga xoogi doono. Waraysi uu bixiyey Xildhibaan Isaaq Cali Subag wax badan ayuu daaha kaga rogay. Waxa uuna sheegay sababta loogu soo duulay Koonfur Galbeed in ay ka mid ahayd in kursigiisa la xalaalaysto oo laga xoogo, iyo sidoo kale kursiga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadaa kursi ayaa ahayd, ayuu yidhi, ujeedka ugu weynaa ee markaasi duulaanka loogu soo qaaday Koonfur Galbeed. Labadiina waa ay u suurtagaleen oo Xasan labadiiba maanta waa uu meel marsaday. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa maanta wax sharci ahaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto. Qof nool oo aan dhibanin in booskiisii laga qaado oo isaga aan iscasilin, sidoo kale leh ani booskayga waan rabaa oo raalli ku ah, waa waxaan horey u dhicin, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliyeed ku cusub. Horay gorgortan badan ayaa u jiray. Waxa uuna sheegay waraysiga uu bixiyey in dhowr jeer loo soo bandhigay lacago inuu qaato, inuu ka tanaasulo, laakiin gebi ahaanba waa uu diiday, sida waraysiga aan idiin sii dayn doono markaasi uu ku sheegay. Haddaba ugu dambayn lalama tashanin ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furanna. Markii uu Muqdisho ka soo baxayay waa uu is ogaa ayaa laleeyahay in booskaasi xildhibaannimo uu soo qaadan doono, isagoo xildhibaanahna Baydhabo uu ka soo laaban doono. Maantana sidii ayaa dhacday oo waa xildhibaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa u rumeeyey wax walba oo horey oogu ballan qaaday. Intii uu joogay Lafta Gareen ee maamulka Koonfur Galbeed uu dhisnaa, dadaal badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey sidii Lafta Gareen uga dhaadhicin lahaa booska uu ku fadhiyo Xildhibaan Isaaq Cali Subag in lagu bedelo ninka la yidhaahdo madaxaana furan, laakiin Lafta Gareen ayaa diiday oo maya yidhi, intaasoo dhanna markaas kasoo hortaagnaa. Laakiin Lafta Gareen markuu meesha ka baxay, ma jirta cid kale oo ka hor istaagi karta rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walbana sida uu rabo ayuu markaasi u samaystay. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay ninkii la odhan jiray Subagle, Isaaq Cali Subagle, waa uu ka hadlay arrimahan iyo weliba qaabkii markaasi kursiga looga faramaroojiyey. Waxa uuna sheegay sidoo kale in isagii Xasan Sheekh Maxamuud weligii aysan is arag. Waxyaabaha cajiibka ah ee markaasi uu fashiliyey waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa baarlamaankii oo dhammaystiran ayaa markaasi ansixiyey dastuurkii wax laga bedelay. Haatana ninkan waxa uu leeyahayba weligay ani Villa Soomaaliya suu Xasan Sheekh Maxamuud u imaaday ma tegin, indhana maana isa saaran. Wax la yaab leh iyo siro qarsoon ayuu bannaanka keenay. Bal waa kan daawasho wacan.
Sida hadda aad sheegtay, anigu waxaan ahay Xildhibaan Isaaq Cali Subag oo ku fadhiyey kursiga nambarkiisu yahay 204, laga soo bilaabo 2022-dii ilaa iyo hadda. Marka maanta waxaan maqlay anoo oo meel fadhiyo oo shaqo u socdo ayaa waxaa la ii sheegay in kursigii lagu dooranayo Baydhabo. Marka arrintii waa malaysan waayey, teleefoonaan diray, waxaan ogaaday in hawshaas ay socoto. Arrintii yaabay igu noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan la wadaago Soomaalida waxa ka socda Soomaaliya inay yihiin waxa aan weligeed Soomaaliya wixii hadda ku horreeyay aysan ka dhicin, oo qof xildhibaan ah oo taagan oo aan la soo eedeynin oo shaqadiisii wato oo wax dembi ah oo horey loogu soo eedeyn aysan jirin in kursigiisii isagoo taagan la dooranayo. Marka Soomaaliya directionkay aaday ama jihaday u socoto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qaabkuu rabo Soomaaliya inuu doorasho uga qabto waa tan hadda maanta dhacday oo kale. Nin taagan oo hadda bishii ugu dambeysay Maarso salary mishaarkii loo soo diray qaatay. Haddii aan dembi leeyahay ama isoo eedeeyey ama kala fadhiyey waxaas iigu haysto, ganaxaa jiri lahaa, eedeynaa jiri lahayd, wax badanaa ka horeyn lahaa. Marka waxa ugu horreeyay aan maqlay waxay ahayd un in kursigaygii maanta la dooranayo oo guddiga doorashada. Marka tan waxay muujinaysaa doorashada Soomaaliya Uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qabto isaga iyo guddiisa doorashada inay mid noocaan ay tahay. Marka anigii oo taagan oo ayaaba kursigaygii qof uu jecel yahay saaxiibkiisa uu siiyey. Marka dadka kale oo Soomaaliya rajo ka leh inay u tartamaan oo ay doorashada Xasan Sheekh u wado ay kursi ka raadiyaan, waxaad ogaanaysaan dadkii joogayaaba kuraastii laga xoogayaa. Marka saan is leeyahay, waxay maanta Baydhabo ka dhacay waxay tusaale u yihiin in Soomaaliya direction aan adduunkuba ka jirin, style hataa dictator style hataa ma aha, democracy ma aha, meel wax aan ku tilmaano ma jiraan. Intaasa rabaa inay ogaadaan Soomaalida.
Xildhibaan, waxaa jirta markii Xasan Sheekh la doortay inay soo baxeen wax lamida waxaad maanta dhacoo kale, inaad heshiis adiga iyo Cabdiqaadir wada gasheen oo lacag laguu soo bandhigay. Ma jirta arrintaas?
Ame sidii aan xildhibaanka u noqdayba, sidii loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh, doorashadiis wixii ka dambeeyey wuu jiray macnaha isku daygaas mudduu soo socday, muddaan isku dayey dhowr jeer. Waa tii dad badan ay ka hadleen oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu aad ula rabay kursigan inuu siiyo Jaamac Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo wasiirka dekedaha ah oo loo yaqaano Jaamac oo aan isku kootanahay. Marka weligood kama tanaasulin in kursigan oo aniga aan ku fadhiyo xeelad iyo xoogba inay ku qaataan oo uu ku siiyo ninka saaxiibkiisa Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac.
24-ka sac lasoo dhaafay wax wada hadallo ood gasheen, wax xiriiro oo lagula soo sameeyey, wax isku day ah in lagu qanciyo ma jirin?
Nimankan weligoodba kama tanaasulin, laakiin waxay oo arrinkoodii ay kusoo dhiiradeen oo hadalkiisa ay soo laabteen markii Baydhabo lasoo weeraray oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkii inaga dhan aan ka tirsanayn meesha laga qabsaday. Wixii ka dambeeyey handadaad iyo waxaa la waday iyo hadal jilacsan iyo xoog isa socdo. Marka dad intaysan soo bixin ka hor, Baydhabo lasoo weerarin ka hor, ayaa waxaa shiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waxayna ku heshiiyeen Koonfur Galbeedaan weeraraynaa, markaan Cabdicasiis meesha ka tuurno, kursigan oo Isaaq Cali Subaq uu ku fadhiyo oo 204 ayaa siinaysaa Cabdiqaadir Jaamac si uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u noqdo, adigana aad u noqoto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka mission awel saddex afar qof intay qol isku soo xireen ay kusoo heshiiyeen ay ahayd. Marka howlgalka loo soo aaday Baydhabo, kursiga aan ku fadhiyo isagana qeyb buu ka ahaa. Sheekh Aadan Madoobe oo la rabo inuu iska casilo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kursiga loo xoogo laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka kursi la dhacay oo lasoo xoogay haddii guddoomiye baarlamaan lagu noqonayo oo madaxweyne fadhi lasoo weerarayna kursigiisii madaxweyne lagu noqonayo. Marka Soomaaliya waa Xasan Sheekh systemka uu rabo waa sida hadda uu Baydhabo waxa ka dhacayaan ayuu rabaa inuu Soomaaliya dhan hadday u suura gasho. Koley waxaan u maleeyey inaan Koonfur Galbeed dadkaan ugu jilacsannahay oo Soomaalida kale aan ka liidino, sida ay xisaabta ay u dhigteen ama qaabka hadda ay wax ku wadaan oo kursi ninkii sii fadhiyo lasoo weerar la ceyrinayo. Anigii oo xildhibaan ahoo kursiga ku fadhiyo intii guddi doorasho loo yeero oo beenbeen ah kursigii la dhaco. Marka waa arrimahaasa ka socda Soomaaliya.
Xildhibaan, su-aashii Cabdinuur ku weydiiyey baan daba socda, laakiin si intaa ka qoto dheer baan jeclaan lahaa inaad arrinkeeda u gasho. Iminku waxaad noo sheegtay qorshuhu siduu yahay iyo waxay damacsan yihiin siday kula muuqato, laakiin kursiga damaciisu sidaad sheegtayba wuxuu bilowday madaxweyne Xasan markuu yimid. Xaggee wada hadalku ka bilowday? Yaa kula soo xiriiray? Maxaa lagu yiri? Xaggee isla gaarteen? Bal arrintaa si faahfaahsan dib noogu noqo oo nooga sheekee tallaabooyinkii aad soo martay.
Badanaa dad kale ay kala hadli jireen. Aniga toos iskalama hadli jirin, dad kaleu soo mari jiray, sida oo taliyaha asluubta Jenaraal Mahad uu sheegayay in oo gudoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo tiimamkaasay kala hadli jireen. Marka anigana weligeyba qorsheyga ma ahayn inaan kursigan arrimihiis lagala hadlo ama aan heshiis ka galo, siday doonto ahaatee.
Marka maadaama oo aniga arrintii ay iga dhaadhicin waayeen, marka waxay go'aansadeen inay xoog ku qaataan oo ay ku samaystaan, maadaama ay Koonfur Galbeed qabsadeen, ay Koonfur Galbeed xoog ku haystaan. Kursigeygana wuxuu la mid noqday marka kuraasta xoog lagu qabsaday ayuu la mid yahay.
Xan waxaa jirta ah in adiga iyo Cabdiqaadir marka hore, haddaba sida muuqanayso waabay xoogeen, laakiin in heshiis yar jiray oo si uun mar aad lacag uga wada hadasheen, isaga hadday noqon lahayd iyo dadkii aad tiri way isticmaalayeen oo ay soo marmarayeen hadday noqon lahayd, marna wax lacag ku saabsan oo kursigaaga ku aadan ma lagaala hadlay?
Ah, waa lagala hadlay, ha.
Imsaa lagu sheegay?
Maya, tire ma anaa ku yidhi intaad anaa lacag ku siinaye, kursigaan ma dhiibaye. Haddii aad rabto lacag anaa ku siinaye, lacagta aad sheegaysid anaa ogol inaan ku siiye, kursigaan faraha isaga qaad. Marka wax tiro go-an oo lacag oo lagu heshiiyey ma jirto, laakiin mar walbo xeelad iyo xoog oo wada socdo unbay ay ku hadli jireen marka oo kursigan arrimihiisa laga hadlo.
Okay, xeeladu waa lacagta, laakiin dhanka xoogga markaan usoo noqono.
Waa tan maanta dhacday.
Waan ogahay waa tan maanta dhacday, laakiin marna ma jirtay in si cagajuglayn ama handadaadi ku jirto in lagu yidhaahdo haddaadan lacagta qaadan amaanadna afgaran kursiga waanu kaa qaadanaynaa? Si ma lagu yiri, mise adigunbaa iska qiyaastay inay xoogga ku dhammaan doonto?
Ma aniga toos oo ma aha, laakiin markii aan markaan wada hadlaynay, gari gardaro kursigan waan qaadanayaa camal waa ku jirtay hadallada, gari gardaro kursigan waa inaan qaataa. Marka qofka lasoo maray oo waxaan fududeeyeyna waa guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Madoobe, oo damac madaxweyne Koonfur Galbeed uu ku jiro oo shuruud looga dhigay in kursigan aniga aan ku fadhiyo inuu Jaamac siiyo hadduu rabo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka heshiisyada ay galeen ay ku jirtaa oo Raxweyn miro dhexdiisa ay power sharing camal ay ka fiiriyeen. Marka maadaama Sheekh Aadan Madoobe uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqonayo, power sharingkana in Cabdiqaadir Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha baarlamanka. Marka lama fiirin processka la maray. Marka damacaas unbaa ay sawirkaas ay samaysteen, saasay marka ay ku go'aansay inay kursigii ay xoog ay ku maamulaan.
Ma laga yaabaa inay cuskadaan Isaaq Cali Subag, waa wasiir ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed, oo maadaama uu asagoo xildhibaan federaal aaday gobolkii, sidaasuu yuu kursiga ku waayaya?
Xildhibaanku wasiirka muddaan ahaa, maanta ma noqonin iyo shalay. Wasiirku waxaan ahaa 2023dii ilaa hadda. Marka wax oo maanta aan noqday maaha. Mida kalena, Galmudug, wasiirka maaliyadda Galmudug waa senator oo senatarada Soomaaliya ka mid ah. Wasiirka environmentiga oo Galmudug waa isagana waa senator. Laba wasiiroo oo Galmudug ayaa waxay ka yihiin xildhibaano federaalka. Marka waa arrin aniga gooni iya maaha. Marka
Wasiirka amniga federaalkana waa senator.
Waa senator, ha, wasiirka federaalka waa senator.
Ku-xigeenka.
Okay, marka arrintaas dhan ma aha. Marka waxa ka weyn oo lasoo qorshaystay ayaa jiray. Madaxweyne Xasan Sheekhna weligiisuu la rabay inuu Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu xildhibaan ka dhigo, kursigan uu siiyo. Mudduu arrintaas uu qorsheynayay. Markay Baydhabo qabsadeen, arrintii waa ka dhabayeen.
Adiga Xasan Sheekh weli ma kula kulmay intuu madaxweynaha ahaa oo ma kaala hadlay kursigan?
Maan weligay ma arkinba. Aniga Xasan Sheekh weligay ma arkin.
Madaxweynaha qaranka ismaadna arkin adoo xildhibaana 40 sano lasoo dhaafay?
Ma arkin. Anoo Xasan Sheekh inisa ma arkin weligay, isma arkin, isma naqaano, kursina iskalama hadlin.
Cajiib. Marka waxaa dhulxaraash socdo, waxaa dastuurka lacag lagu bixinayay, waxa 2000 oo gunnada laisu qorayay, waxaasoo dhan Kaama soo gaarin?
Ma Weligay ma arkin. Aniga arrimahaas shuqul kuma lahayn, maana arkin. Villa Soomaaliya intuu madaxweyne Xasan Sheekh joogay weligay ma tegin. Meeshaan Villa Hargeysa meel aan ka hayn oo hoolka baarlamaanka meel aan ahayn ma tegin, mana arkin, ismana naqaano.
Duulaanka Baydhabo markuu dhacay ee madaxweynaha uu kasoo baxay iyo isbuucii waxaan la qaban qaabinaya, xaggee joogta adiga?
Xamaraa laigu xanibay. Aniga iyo xildhibaan Mukhtaar Borow iyo xildhibaan Murjaan, dhowr xildhibaan aan ahayn. Waxaan joognay Xamar. Inaan Nairobi soo aadnaan rabnay, waana loo diiday.
Marka markii ugu dambeysay xildhibaan ka mid ah guddoomiya baarlamaanka u tegey, wuxuu yidhi talaadadaad baxaysaan, wixii talaadada ka horeeyana wax xildhibaan oo safraayo ma laha. Marka saddex jeer, afar jeer camal ah lagu soo eelboorka lagu celiyey. Marka
Marka guddoomiyihii inaad safarto kaa xanibaba haddana kursigaaga bixiyo yiri, Ninka kal fadhiyo ma soo xaadirin.
hadda kursiga qaaday haa, aha. Marka haddaan kala maxaa mishaar la ii siinaya haddaanan kala fadhi soo xaadiraynin? Mishaarka se sababta gunada loo siinaya maxay ahayd? Arrintaasoo dhanba waa un iska wax justification oo la rabo in lagu xalaalaysto kursiga ay dhaceen, ay rabaan inay ku xalaalaystaan. Marka qorshahan qorshe oo duulaankii South West lagu soo duulay ayuu ka mid ahaa kursigan aan ku fadhiyo, in markii la tago oo go'aan ay ahayd intuusan madaxweynaha Cabdiqaadir uusan kusoo laaban Xamar isagoo xildhibaan inuu soo laabto.
Arrintan adiga kugu dhacday ma u malaynaysaa, maadaama sidaad sheegtay Koonfur Galbeed markii la qabsaday, qorshihii lagu qabsaday iyo duulaankii lagu soo duulayba, kursiga madaxweynaha iyo inta ka hooseyso idil kaaguna uu qeyb ka yahay lasoo weeraray, in arrintan kursi xoogidda baarlamaanku ay sii soconayso, kuraas badan oo kuwa kale haba inoo dambeeyaane Koonfur Galbeeda la qaadan doono?
Ha, kuraas badan oo Koonfur Galbeed la qaadan doonaa, oo kuwa hadda la dooran doona ma hadda kuwa hadda ku fadhiyaaba kuraas laga qaadan doonaa. Marka qof walba qofku u xanaaqsan yahay ayuu rabo inuu kursi ka qaato. Waxaan u fududeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay rabaan inay u fududeeyaan qof walba qofku rabo oo xanaaqsan inuu kursi qaato rabo.
Kuraas hadda aad isleedahay ma jiraan waxaa sida kaagu u calaamadaysnaa, maadaama aad sheegtay in bilowgiiba uu Jaamac kursigaaga soo hunguriyey oo muddo lagaala hadlayay oo laydin kala dab qaadayay? Ma jiraan kuraas kale oo aad isleedahay calaamad baa ku taallo oo kuraasta loo soo socday ka mid yihiin?
Wallaahi kuraasta Digil Mirifle dhanaa loo socdaa, keligay maaha.
Ma waan ogahay, laakiin kuraas kuwa
kuwa kuraas badan oo Digil Mirifle ay leeyihiin oo in la qaato la rabo way jiraan, laakiin hadda ka hor dhici maayo.
Waa inaad u digta miyaanay ahayn, Soomaalina sii ogaato?
Waa
Oo ta kugu dhacday aanay xildhibaano kale ku dhicin oo reerkiina.
Haddaan hadda laga taxadirin oo aanan laga dagaalamin, sida hadda muuqato dad badan oo hadda xildhibaano ahoo joogo ayaa kursiga weyn doono. Kolley sida hadda muuqato target ugu weyn waa kuwa Digil Mirifle.
Sababtana?
Sababtu isteedada kale sababta loo weerari waayo oo isteedka loo soo weeraray unbaa u sabab ah. Marka xisaab.
Adiga Goljilaac lagaa arkay maxay tahay? Lacagtan lagugula soo qamaamayo iyo kursigaaga damacan waalina lala soo aadayo, ma duruuf dhaqaala lagaa arkaa? Maxay tahay? Maxaa adiga mar walba jaabkaaga loo
Koonfur Galbeed waxaa lagu arkay maana lagu arkay. Koonfur Galbeed waxaa lagu arkay oo hadda loo soo weeraray oo isteedada kale aan loo weerarin unbaa lagu arkay. Kursigayga iyo Koonfur Galbeed waa isku mid, isku si ay u arkeen.
Adi xildhibaannimada ka hor maxaa qabanaysa?
Xildhibaanimada ka hor waxaan ahaa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed. Haddana waxaan ahaa wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed xilligii madaxweyne Shariif Xasan madaxweynaha ka ahaa. 2015-kii waxaan noqday wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed. 2019-kiina waxaan noqday wasiirka amniga. Haddana waxaan ahay wasiirka beeraha Koonfur Galbeed iyo xildhibaan federaal ah. Ka horna UN kan u shaqeyn jiray oo shaqaalaha UN kan ahaa. 2014-kii December aan ka tegey oo aan kusoo biiray Koonfur Galbeed oo asaas ah.
Kiyun goorma u shaqa bilowday?
2000.
2000. Marka 14 sano adoo u shaqeeya siyaasadda usoo wareegay.
Ayaan saas usoo wareegay, haa. Marka laakiin siyaasadda aan usoo wareegay arrin inaan ka shaqeeyo mid hadda Xasan Sheekh uu wada ma aha, noocan ma aha, noocan weliga anaga aragnay maaha, hataa aan ku fikirnay hataa maaha. In xildhibaan isu u jiif markuu soo kacay la yidhi hoolkaa lagu jiraa kursiga yar dooranaya. Marka waa arrin Soomaaliya ku cusub. Kolley tanna waxay calaamad u tahay doorsida uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu Soomaaliya ka qabto. Waa mid hadda aniga kursigeyga lagu boobayay iyo waxa kasii daran unbaa kolley Soomaaliya u socotaa haddaan laga gaarin.
Xildhibaan, aanu ka dhignaba in eedeynta ay kugu eedeeyeen oo ah inaad kala fadhiyo maqnayd ay runtaho iyada ay cuskanayaan.
Nidaamkii la mari lahaa, processkii ay ahayd in lagu marsiiyo, bal Soomaali u sheeg.
Process kule
Xagee idin laga bilaabo?
Heer hoosaadaa jiro.
Xeroosaad baa jira.
Guddiga anshaxa oo baarlamaanka jiro, guddoomiye ay leeyihiin. Ganaaxa badana, ganaaxa ka horeeyo, digniina ka horeyso. Process badanaa ka horeeyo intaanan go-aankaas la gaarin, intaan xubnimada baarlamaanka la waayin, process badanaa lasoo maraa jiro.
Marka ugu dambeysoo la waayayo, yaa go-aanka qalinka kursiga lagu waayay yaa leh?
Ma constitutionkii horaa mise midka hadda Xasan uu samaystay?
Kan waaba laysku haystaa, kii hore.
Kii hore in loo codeeyo oo baarlamaanka ay u codeeyaan.
Baarlamaanku inuu codeeyo. Ka cusubna?
Ka cusub ma aqaan waxa ku qoran.
Ma taqaani.
Dr Abiib oo sidaadoo kale la mid ahaa yaa kursigiisii saasoo kale layiri waa laga joojiyo oo waa xaq uma laha inuu haysto. Oo isagana duruuftan oo kale un dowladdu inuu mucaaraday, inuu ka horyimo siyaasadeeda looga qaatay. Baarlamaankeenuna baarlamaan adduunyadu taakuleyso oo sharci dejintiisa iyo howlihiisa gacanta lagula jiro waay. Dadka Soomaali taakuleeya ee baarlamaankeeda taakuleeya ee sharci iyo kala dambeyn raba inuu wadanka gaaro iyo dowlad wanaag, maxaad faraysaa?
Waxaan farayaa meeshu sharciga kala dambeyn kama jiro. Marka waa awooddiyaa lagu tumanayaa, nin walba wuxuu doonuu sameynayaa, qofkii doonaa mishaar laga joojinayaa, qofkii doonaa kursigiisii la qaadanayaa, qofkii la rabaa sidii doon laga yeelayaa. Marka meel oo kala dambeyn iyo sharci oo xataa xishood hataa ka jira maaha. Marka meeshaas waxa ka jiro wax hadda aan qiyaasi karna ma aha, sida oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu u wado si la aqbali kara maaha. Wali beesha caalamkana iyo cidda taakuleysa waxaan u sheegaynaa in meeshaas aysan ka jirin wax sharci iyo kala dambeyn ah.
Jaamac, maadaama aad isku reer tihiin, reerkiinu imise kursi bay leeyihiin?
Laba kursi aan leenahay.
Ka kale marka adiga maxaa lagugu doortay oo ka kale loo aadi waayo?
Isla reerka waxay isla reerka power sharing sii kala ah. Maogtahay Soomaaliya markaad aado qabiil wuu sii soconayaa un ilaa iyo hoos. Marka Kan hoos isku sii nahay aniga iyo Cabdiqaadir Jaamac isku kursi hoosaana.
Kaa hoosead isku sii tihiin.
Marka malaaqyada iyo dhaqanka iyo beeshaada bal afmahay ugu sheeg.
Ma koley kursiga intii oo la hoogay la dhacay, haddii waqti shay dhammaad hataa oo liin tartam wali hadafa diiba hata ma in sheegay intii oo kursigii Jaamac Sheegada Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya in hoogeen oo kursigiina hoog laka qaaday, anina koley ku tanaasulaane ilaa iyo maxkamad iyo meel kas deerto intii aan dacwado ayaa in sheegay reerka kursigiina kursi oo la boobahayo la dhacahayo, maana may boobahayo dhacahaye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mayna liin dhacahaye lanko saaxiibsho eh oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo isiim kasaasan oo wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha.
Maxkamadaha loo dacwoonaya xaggee yaalaan? Maxkamad
Maxkamadaha loo dawanaya Soomaalida ka mid ah, Soomaalida dhan aan sheegana, Soomaalida liin sheege, maxkamad Soomaaliya yar liin sheege, tan East Africa in sheegana, wali maxkamada wali lamba doogan dheego ka dacwadan.